Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaysa saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maamulka deegaanka Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi. Siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka Hiiraan oo loogu baaqay in lala shaqeeyo maamulka cusub ee gobolkaas oo wajahaya khilaaf siyaasadeed. Degmooyinka Waaberi Dharkeenley oo xalay tartan adag ku dhex maray xarunta dhexe Radio Kulmiye. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo wacad ku martay in gebi ahaanba ay soo afjarayaan ururka Xamaas ee Gaza ka dagaalama.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad ee Maarso 2003 waa 2024. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa horjoogayaal iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo shalay ilaa iyo xalay ka socday duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkaas uu u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca. Waxaana lasoo wariyey inuu dagaalkaasi sababay khasaare xoogan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab halkaas lagu gaarsiiyey jab xoogan, islamarkaana khasaaraha dhimashadii dhaawac kooxda halkaas lagu gaarsiiyey inay tahay mid aan tiro lagu soo koobi karin, siday hadal ku dhigeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Dagaalka oo dhowr jiha ahaa islamarkaana dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalameen ayaa sidoo kale lasoo wariyey in halkaasi lagu diray saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku jiraan ajaanib, sidoo kalena ay qayb ay ka yihiin maleeshiyaad tir badan. Guddoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaal Al-Shabaab ka tirsan. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay ajaanib ku jiraan, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay haatan wadaan dhaqdhaqaaq culus ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan guud ahaanba ammaanka magaalada Xaradheere iyo duleedkeedaba, maadaama dagaalku uu ka dhacay duleedka degmada Xaradheere, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Bacaad, waa Bacaadka Faaraxaadan. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha hoosta ka xariiqay in ay suuragal tahay in dhankooda uu soo gaaray khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, balse weli tirada aysan helin ayna la wadaagi doonaan warbaahinta markay xaqiijiyaan, siduu hadal ku dhigay guddoomiyaha.
Runtii cashar lama ilaawaan ah oo runtii oo geesinimo leh ayay ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ay meesha ka fuliyeen. Ragna waa nagaga shiiday meesha, iyaguna runtii sidii balkii ayay u daadsan yihiin meesha. Marka si gobonimo leh oo xayaatale ayaan ku dagaalamnay. Ilaahay idankiisna runtii waxyaaba baranna waa ka baranay meesha oo maaragtay xeelado dagaal ah. 7 kilomitr ayay u jirtaa meesha, muddo badanna waa lasaga hor yimid ciidamada cadowgu khawaarijtuna runtii meesha la yidhahdo deegaan iyo Faarax Aadan iyo eraboorkii hore iyo meesha la yidhahdo Carigargaar. Meesha dagaalka xoogiisa gacanta laiskula saaray halkaas bay ahayd. 6dii saaco oo duhurnimo iyadoo Ramadaan ah ayay maaragtay ayagoo hadda khawaarijtu ma soomaan, biyahoodii cabayeen, laakiin ciidamada deegaanka iyo kuwa geesiyaashu ayagoo isgarabsanaya ayaa maanta ilaalooyinku meeshaas ay soo hor yimideen. Kabacdina gurmadaan ku tagnay, dagaalkuna waa sii xoogeystay, qoraxdana isku dhacay dagaalku. Annagoo cadowga isku maaragtay ayaguna ay tabar waayeen, tabar weynay ee isliif garaacayna ayaan kala guranay. Marka welina dee khasaarahana tirakoobta rasmigana annagana isma tirakoobin, ayaguna meeshay daadsan yihiin oo isaga carareen. Runtiina jabkii ugu xoogan ayaana ku gaaray, waana laga garan doonaa geyiga Galmudug oo dhan insha Allahu tacaala.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka, hase yeeshee waxay kala kulmaan khasaare xoogan oo soo gaara kooxdaas. Maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan fariisimaha ciidamada dowladda, waxaana ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanka Daaranimca oo shalay waa berigii hore kooxdu ay weerar ay ku qaadeen, hase yeeshee ay khasaare culus maamulka ay sheegeen halkaas lagu gaarsiiyey.
Maamulka deegaanka Daarunimca ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka wada tuulooyin ku dhow dhow deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli maalintii shalay weerar ay ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ballaaran ay ka wadaan tuulooyin ku dhow dhow deegaanka Daarunimca, kaasoo inta badan ay ka baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday ee deegaanka Daarunimca. Sidoo kale sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee weerar ku soo qaaday deegaanka Daarunimca, sidoo kalena duqeymo lala beegsaday xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerar ku soo qaaday deegaanka Daarunimca.
Weli khasaar aruurintii ayaa lagu jiraa, mana inaan hor dhacnana ma rabno. Cadowga duulaan ayay kusoo qaadeen Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtii ayay heleen saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka. Dib ayaa looga baxay iyadoo xeelad military la isticmaalayo. Markii dagaal lagu jiro, marna cadowga waa loo baneeyaa, asaa dhabarjibin lagu sameeyaa, marna waa laga hortagaa, asaa jidgooy lagu sameeyaa, marna difaaca lagu sugaa. Marka xeeladii militariga xeelad kamida ayaa la isticmaalay, cadowguna waa ku jabay khasaar aruurintiina. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa in duqeymo ba'an lagu halakeeyey khawaarijta Al-Shabaab, in jab weyn ciidankan ay gaarsiiyeen, kadibna duqeymo loogu sii diray oo laba jab ay meeshaas ka qaateen, ayagoo ewelba aan wax kasoo horreeya aysan jirin oo jannaa ayay haddana halaag kala kulmeen ciidamanka guutada 19aad ee ciidamada la yidhaahdo Gumac ee xoog dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka oo mar walbaba ku dhiiran inay la dagaalamaan khawaarijta. Sidaasoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya oo kaashana saaxiibadood ayaa waxay sameeyeen duqeymo safmareen ah oo baabuurta ay wateen iyo meelihii ay soo galeenba waa la duqeeyey.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, oo qadka taleefanka kula xiriiray ayaa waxa uu ii sheegay in weerarka ay soo qaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku jabeen, inta badanna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan ku sugan yihiin deegaanka Daarunimca, halkaasina howlgallo ay ka wadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Ruunirgood in ciidamo dheeraad ay kasoo gaareen deegaanka Alkowsar.
Ayaa nimankii khawaarijta ahay iyo cadowga ahay Daarunacma weerarkaas ku soo qaadeen. Weerarkaas gaadmada ahay soo qaadeen nimankii cadowga ahaa iyo khawaarijta ahaa iyo beledka Daarunacma ku soo qaaday, waana laga difaacay 100%. Horaana loo riixay, waana ilaahay waa ku ron yahay, si fiicanana loo gacan saaray. Xaaladda deegaanka, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya gacanta ku haya, iyagaa jooga, iyagaa ku sugan, waana joogi doonaan haddaba la yidhaahdo. Jirtaa, waa jirtaa, ciidamada dowladda soo gaaray waana joogaan. Waana magaalada Kowsarha gurmud naga soo gaaray waa jiraa oo ciidamada dowladda.
Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Daarunimca, kaasoo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka hortageen weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan deegaankaasi Daarunimca. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Hiiraan oo wajahaya khilaaf siyaasadeed. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Maamulka la magac baxay Hiiraan State ee dhowaan dagaalka kula wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in magaalada Beledweyne uu ka shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee maamulka Hirshabelle u magacaabay gobolka Hiiraan ee Muuse Salaad Weheliye. Maalmihii dambe waxaa magaalada Beledweyne ka taagnaa xiisad isu bedeshay gacan ka hadal, taasoo ciidamo la magac baxay Hiiraan State ay la dirireen ciidamada maamulka Hirshabelle. Maxamed Shiino oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan Ayaa odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciddii loo magacaabo maamulka magaalada Beledweyne.
Sideedaba amniga waxaa hagta siyaasadda hagaagsaneyn. Hadda maxaan ku yirahday, ma wada shaqayn iyo maamul ma jiri karo. Siyaasadda waxaa la rabaa dadka beelaha meesha degan inay heshiis yihiin, inay isku kalsoon yihiin, inay leeyihiin odayaal dhaqan oo marjac noqda, maxaan ku yirahdaa, siyaasadda ka tala bixiyo, kobcinta dhaqaalaha ka tala bixiyo. Muuse Salaad marka rajada ugu weyn oo aan ka qabo waxay tahay wuxuu la fadhiisanaa qof kastoo wax qabo beesha asagoo kasoo jeeda, maxaan ku yirahdaa, ku abtirsado. Haba ugu darnaata hadda waxa diidan, waxa khilaafka wada, waxa buuqooda waa iyaga. Waxaan leeyahay haddaad adiga, maxaan ku yirahda, guddoomiyihii la shaqeeyo, marka haddii dadka buuqa wada uu guddoomiyaha ku abtirsanayo, xilligoodii madaxweynaha Hirshabelle laba jeer ay soo noqdeen, Cali Cabdullaahi Cosoble iyo Maxamed Cabdiwaare, waa lala shaqeey. Jowhara caasimad ahayd, si wanaagsan loola shaqeey, qabaa'ilaadka reer Beledweyne way la shaqeeyeen. Walaalow, adi marka in lagula shaqeeyaad rabtaa, markaad adiga jooginna, maxaan ku yirahdaa, in dadka la shaqeysa ma rabtid, dadka la shaqeeya.
Muddo kooban ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxaa isu bedelay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo qaarkood xilka qaadistoodii khilaafkii ka dhashay uu ilaa iyo haatan ka taagan yahay gudaha maamulka Hirshabelle.
Degmooyinka Waaberi iyo Dharkeeley oo xalay tartan adeeg ku dhexmaray xarunta dhexe ee Radio Kulmiye. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Waxaa xalay lasoo gabagabeeyey wareega koowaad ee is-aragga guruubyada barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan waxaa ka qaybgelaya 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir, iyadoo tartankan ay taabagelinayaan maamulka gobolka Banaadir, halka su-aalaha lagu tartamayana ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Waxaana si toosa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba ay kala socdaan baraha bulshada KNN iyo Pila Media oo si wada jira tartanka u baahinaya. Degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinle ayaa xalay soo gebagabeeyey is-aragga koowaad ee guruubyada barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Labada degmo ayaana soo bandhigay tartan adag, kaas oo xiise geliya taageerayaasha labada dhinac. Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay kala keensadeen degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinle uu ku jiro guruubka C.
Caawa tartanku wuxuu dhex maray degmooyinka Dharkenley iyo Waaberi. Dharkenley xaq waxay u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay hal ka mida, lixna waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Waaberi, waxayna urursay dhibco gaadhay 4 dhibcood. Halka degmada Waaberi ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afar waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaysatay laba su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Dharkenley, waxayna urursay dhibco gaadhaya 10 dhibcood. Markaa tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Dharkenley oo leh 4 iyo Waaberi oo leh 10.
Caawa waxaa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan la bilaabo is-aragga labaad ee guruubyada, waxaana jira laba tartan. Guruubka E ayay tartamadan ka qeyb yihiin, waxaana is arki doona kulanka koowaad Hilwaa iyo Gubadley, halka kulanka labaadna isla guruubka E is arki doonaan degmooyinka Holwadaag iyo Hodan.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddaynu eegnana akhbaaraadka caalamka, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu sii wadayo qorshihiisii uu ku doonayo inuu meesha ka saaro Xamaas, isagoo dhinaca kaleeto dhaleeceeyey qaraarkii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ahaa in la gaaray heshiis xabajoojina. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ayaa dalabka Xamaas waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dhalanteeda, isagoo sheegay inuu sii wadayo dagaalka ilaa uu ka gaaro ujeedka oo ay ka mid tahay in la sii daayo maxaabiista iyo weliba in la burburiyo awoodda militariga ee Xamaas, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil. Saraakiil salsare oo ka hadlay arrinkaasi Xamaas ayaa waxay shaac ka qaadeen in iyaguna dagaalkay sii wadi doonaan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, waa nageynta.